Asxaabay, assalaamu calaykum. Meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Waxaynu kusoo qaadan doonaa Argentina oo ku guuleystay koobka Finalissima, Maxamed Salah oo wadnaha jaray Jurgen Klopp kuna biiraya kooxa xifaaltamaha Liverpool. Dhanka kale waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay xanta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Intaynaan bilaabin, fadlan nagu soo biir, siina share garee, like-taaduna waa muhiim. Aan ku bilaabay, Argentina ayaa ku guuleystay koobka Finalissima kadib markii ay 3-0 ku xasuuqday xulka Talyaaniga ciyaartii ka dhacday Wembley. Goolal ay qaybtii hore dhaliyeen Lautaro Martinez iyo Angel Di Maria ayaa xulka Argentina ku hogaamiyey guusha ka hor intii aan waqtiga dhimashada goolka saddexaad dhalinin Paulo Dybala oo bedel kusoo galay ciyaarta. Koobkan ma aha markii ugu horreeyay ee la qabto, isaga oo hakad ku jiray muddo sanado ah. Markii ugu dambeeyay ee la qabto waxay ahayd 1993-kii. Argentina ayaa rikoodho ku garaacday Denmark, iyada oo Diego Armando Maradona uu koobka kor u qaaday. Lionel Messi ayaa xalay bandhig aad u fiican soo bandhigay, isagoo laga dareemayay inuu aad u xiiseynayo inuu la wareego rikoodhka xiddiga ugu koobabka badan kubadda cagta. Kaliya waxaa ka horreeya Dani Alves oo haysta 43 koob, waxaana uga hadhsan inuu jabiyo rikoodhkaasi kaliya saddex koob si uu u gaadho. Messi ayaa ballan qaaday inuu sanadka dambe bandhig fiican ka sameyn doono horyaalka Ligue 1. Wareysigii ka horreeyay ciyaartan finalka, bandhiguu ballan qaaday wuxuu ka bilaabay ciyaartii xalay, isaga oo ku guuleystay xiddiga garoonka kadib laba caawin oo uu sameeyey. Maxamed Salah ayaa diyaar u ah inuu ku biiro mid ka mid ah kooxaha Premier League ay sida weyn u xifaaltamaan Liverpool, kadib markii ay soo jiitameen wadahadallo midho dhal noqon waayay oo la doonayo in lagu kordhiyo heshiiska uu kula jiro Liverpool. Sanad kaliya ayaa ka hadhsan heshiiska uu Maxamed Salah kula jiro Liverpool, waxayna ilaa hadda labada dhinac isku fahmi laayeen sida ay xal uga gaadhi lahaayeen mustaqbalkiisa, iyadoo ay kala taagan yihiin labada meelood oo kala fog marka aad ka eegto waxa ciyaartoygu dalbanayo inay kooxdu u aragto waxaan macquul ahayn. 29 jirka reer Masar ayaa hore u caddeeyay inuu xilli ciyaareedka fooda inagu soo haya sii joogay Liverpool, laakiin aanu wax dhaafsan ka hadlayn, iyadoo wax walba gacanta u geliyay Liverpool oo sheegay inuu go'aanka ka sugayo. Xiddiga reer Masar ayaa mar hore bilaabay inuu ka fikiro inuu soo afjaro waayihiisa ciyaareed ee Liverpool, waxaanu xataa gaadhay heer uu ka fikiro in aanu heshiis cusub saxiixin wax kasta oo ay kooxdu samayso. Wargeysyada ayaa intaasi ku daraya in Salah uu albaabada u furay kooxaha Premier League uu diyaar u yahay inuu ku biiro mid ka mid ah naadiyada xifaaltanka weyni ka dhexeeya Liverpool haddii xaaladani sii socoto, taasoo jug weyn ku noqonaysa Reds oo sida oo kale uu ka tegay Sadio Mane oo toddobaadkan shaaciyay go'aankiisa. Manchester City oo afar jeer ku guuleystay horyaalka Premier League shantii sannadood ee ugu dambeeyay, lehna awood dhaqaale oo ay mushahar badan ku siin karayso, ayaa la rumaysan yahay inay tahay kooxaha uu Maxamed Salah uu doonayo inuu tago. Waxaase iyaguna liiska kooxaha uu tegi karaayo ka mid ah Manchester United iyo kooxdiisa hore ee Chelsea. Kooxda Sacuudiga lacagta badan ku maalgelinayo Newcastle United ayaa kusoo biirtay tartanka loogu jiro xiddiga Manchester City ee Zinchenko oo laga yaabo inuu ka tago kooxdiisa. Manchester United ayaa maanta xaqiijisay inay ka tageen labada ciyaartoy ee Paul Pogba iyo Jesse Lingard oo si xor ah kaga baxay Old Trafford. Xiddiga reer France ee Pogba ayaa isaguna fariin u diray taageerayaashiisa Manchester, uga mahad celiyay jacaylkii aan shuruudaha lahayn ay u muujiyeen lixdii sannadood ee uu joogay Old Trafford. Bayern ayaa lagu soo waramayaa in heshiis buuxa oo 3 sannadood ah la gaadhay xiddiga Liverpool ee Sadio Mane, haddana ay wadahadalo kula jirto kooxda reer England oo ay ka doonayso inay tanaasul uga sameyso lacagta ay ku xidheen saxiixa laacibkan. Sidoo kale Real Madrid ayaa xaqiijisay inay si xor ah uga tageen labada ciyaartoy maxay ahaayeen Isco iyo Gareth Bale oo shan champion kula guuleystay. Labadooduba si xor ah ayay ku baxayaan bisha Juun maadaama ay qandaraasyadoodu dhammaadeen. Juventus ayaa u dhow inay dhamaystirto heshiiska xiddiga reer Argentine ee Angel Di Maria oo ay si xor ah ugala wareegaysa PSG oo macasalaameeyay ciyaartii ugu dambeysay xilli ciyaareedkii tegay. Luis Suarez ayaa iska diiday inuu heshiis u saxeexo kooxda horyaalka Premier League ee Aston Villa oo uu kula midoobi lahaa saaxiibadiisii hore ee Liverpool Steven Gerrard oo tababare ka ah iyo Philippe Coutinho. Aston Villa ayaa Sevilla kala soo wareegtay daafaca reer Brazil ee Diego Carlos oo ay 26 milyan ka bixisay. Wuxuu noqday ciyaartoyga saddexaad ee xagaagan si rasmi ah ula saxeexato kooxda tababare Steven Gerrard. Manchester United iyo Barcelona ayaa bilaabay wadahadalo toos oo ay ka yeelanayaan iibka Frenkie de Jong oo ay Manchester United dooneyso.
Inay la soo saxeexato xagaagan, halka kooxda reer Spain ay iyaduna diyaar u tahay inay iibiso laacibkan si ay culaysyada dhaqaale isaga fudaydiso. Giorgio Chiellini ayaa kusii jeeda horyaalka wadanka Mareykanka oo kaga biiray kooxda Los Angeles kadib markii uu soo afjaray muddo 18 sannadood ahayd oo uu ciyaaray Juventus. Liverpool ayaa dareensanay xiddiga Manchester City Jack Grealish sabab u yahay in Mohamed Salah uu ka biyo diido heshiisyadii ay soo bandhigeen ay ku doonayeen qandaraaska cusub, kaasi oo dhowr jeer oo kala duwan ay wada hadal la yeesheen, ilaa haddana aanay isla meel dhigin wax heshiis cusub ah. Mohamed Salah oo qandaraaskiisa hadda Liverpool uu hal sano ka hadhsan yahay ayaa ka warwareegaya heshiis cusub, sababtuna waxay tahay inuu doonayo mushahar aad uga badan midka uu haatan ka qaato kooxda. Mark Lawrenson ayaa sheegay in Salah ciyaartoy aad u wanaagsan yahay oo ka ciyaara dhinaca midig iyo bidix, iyo in aanu xasuusan in Liverpool hore u soo maray ciyaartoy sidaas oo kale ah. Goolashiisu waa damaanad haddii aad haysato Mohamed Salah, waana sababta ay taageerayaashu isku weydiinayaan imisa lacag ah ayuu doonayaa. Intaa kadib, Mark Lawrenson ayaa sheegay sababta keentay in Jack Grealish looga shakiyo inuu saameyn ku leeyahay laacibkan, ayaa yidhi: Arrintiisu waxay bilaabantay markii ay City 100 milyan oo gini kala soo wareegtay Jack Grealish ee uu qof kastaaba ogaaday mushaharkiisa. Wakiilka Salah waxaa laga yaabaa inuu ku fikiray haddii Grealish laga bixiyo 100 milyan, imise ayaa wiilkaaga oo aad ugu wanaagsan oo goola dhaliya isna la siinayaa. Liverpool waxay hadda awoodeeda isugu geynaysaa sidii ay u sii xajisan lahayd Mohamed Salah kadib markii uu Sadio Mane xaqiijiyay inuu ka tagayo kooxda. Cafwan. Wararkeena ciyaar waan intaas, intaanu ku kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.